Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, meel kastood joogtaanba Allaha idin xifdiyo. Qisadeennii ayaan inoo sii wadayaa, inoo joogtay qaybtii saddexaad oo aan sii gudagelaynaa maanta qaybtii afraad, insha Allah. Raali noqda, shalayna waqtiga ayaa ii saamixi waayey oo waan idiin gooyey shalay, raali noqda marka. Laakiin horta waaban iloobay, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyadii baaban iloobay. Ka waran, maanta waxaynu gaadhnay dee 30,000, maasha Allah. Waan faraxsanahay maanta inaan farxana. Farxaddaas dee yacni iga muuqata maantana waxay ku timid Ilaahay kasakow idinka fadligiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, my dear subscribers. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimaan idin rajeynayaa, gacmaha Allaha idin barakeeyo. 30,000 ayaan gaadhnay, in ka badan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waynuna gaadhi doonaa haddii aan dadaalno oo aniguna intaan update iska dhiga dee aan googeynta joojiyo, idinkuna muuqaalada like-ta iyo share-ta aad si hagar la-aan ah aada ugu hurtaan insha Allah. Qisadeenii hooyadii Soomaaliyeed iyo gabadheedii ayaynu sii gudagelaynay. Horta qisadan sababaha anigoo aan usoo qaatay gadaal ayaan ka sheegi doonaayo, faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayaa ku jira. Sababta ugu weyn ee aan usoo qaatayna, sababaha aan usoo qaatay midda ugu weyn haddii aan idinka sii hordhacana, waa qisada dhammaadkeeda, oo qisadu waxay ku dhammaan doontaa meel aad iyo aad u qurux badan, oo waa qiso dhiirigelina. Qisooyinka meesha quruxda badan ku dhammaada ee dee nihaaya saciida leh dadka oo dhan ayaa jecel, aniguna waan jeclahay oo aad ayaan u jeclahay qisada meesha fiican ee wanaagsan ku dhammaanaysa. Gabadhii waxay tiri, waxay inoo marisay iyadoo intii baadiyihii laga soo kaxeeyey oo hooyadeed ay habarirteed siisay, habarirteed oo awlaad aan lahayn, lagu yiri waxbaro. Waxoogaa habarartaydii kale ee aan dariska ahayn ee caruurta dhashay, caruurteedii ayaan caqabad kala kulmay bay tiri, laakiin magaaladii baan la qabsaday. Iskuul bay habareeri geysay, waxay geysay malcaamad, dugsi qur-aan. Dugsigaygii qur-aankii iskuulkaygii baan dhab ku dhow. Waxaan noqday ilmo yaroo fahmo badan oo active, oo hadday qur-aan noqoto iyo hadday iskuul noqotoba wax allayaalihi wixii laga rabay sidii ay tahay uga soo baxaya. Oo daa'iman waxaa la sheegaa caruurta ku dhalatay miyiga inay ka fahmo badan yihiin caruurta ku dhashay ee waxoogaa dee ku koray magaalada. Waxoogaa wayna ka karti badan yihiin, way ka adkeysi badan yihiin, way ka adag yihiin, wayna ka, maxaa la dhihi jiray, fahmad badan yihiin ayaa la lahaa. Inkastoo fahmadu uu Ilaahay bixiyo, ood arkaysa laba ilmood oo walaalo ahoo midna uu aad fahmo u leeyahay, midna aanu fahmo lahayn, inkastoo wax walba uu ka muhiimsan yahay dadaalku. Waxay tiri, anigu waxaa noqday ilmo yaroo aad iyo aad u dadaal badan oo Ilaahay fahmo siiyey oo dadaalaysa, oo waxbarashadeydii baan dhab ku idhi, si fiican ayaan wax u baran jiray. Habarartayna dee carruur kaleba may lahayn, aniga unbaa u ahaa gabadh guriga uga shaqayn jiray. Meherad bay lahayd, meheradeeda ka caawin jiray, u adeegi jiray, maxaa la dhihi jiray. Sidoo kale waxbarashadeydana waan kasoo bixi jiray oo waan weynaaday oo ilaa dhowr iyo toban sanaan gaadhay iskuulka anigoo lixaada. Dugsiga qur-aankana mar intaan dhameeyey, mar labaadkii naqtiinkii dhexda maraya, oo markaa dee intaan soo kacay oo xogaa la labisanayo oo dhaqdhaqanayo, markaas dee gabadh ismoodmoodaya. Xilli waxaa jira dhalinyaradu wiil iyo gabadhba ay xilliga ah ay ka baxayaan caruurnimada ee ay u gudbayaan xilliga qof weynimada, yacni qaangaadhka. Marxaladda qaangaadhku waa xilli uu u baahan yahay ilmuhu in si gooniya loo eego oo si gaara loo fahmo. Xilligaas oo kale ilmaha haddii ama la dilo ama lagu qayliyo ama dad hortood lagu bahdilo, runtii dhibaatooyin ayaa lagala kulmaa. Markaas uu agekaas ilmuhu maraya marxaladda qaangaadhka, wuxuu rabaa ilmuhu in la fahmo oo keliya. Marka waxay tiri, anoo intaan ka imid iskuulkii soo labistay oo soo dhaqdhaqday, oo markaan ka imaaday tiri iskuulkii dugsiga, waxaan u iman jiray galabkii makhaayad bay lahayd habartay oo meherada intaan ugu imaadaan caawin jiray. Anigoo marka waxay tiri maalmahaas dee markii xilligii aan qaangaadhaya la marayo, saan u labisanaya, saan isu eg eegay, saan isu qurqurinayaba aad yaabto, soo socdoo labisanoo soo gelaya meherada, oo meheradana dad badan ay joogaan, bay habar waxay tiri igu qayliday anaan soo gaadhinba oo ay i cayday, waxbay igu tirtiri. Aad baan marka u xanaaqay oo waxaan ka khajilay oo aan aad uga yaxyaxay sida ay iila hadlaysay dadkan meesha jooga. Yacni iyada inay i dishay iyo inay igu qayliday waxaa danka malihi, waa hooyaday, laakiin dadkan kale iyagoo i maqlayaan in sidaa la iila hadlaan aad u dhibsaday bay tiri. Habartii markaan soo gaadhay marka waxaan ku dhahaa, nagu qaylin dadka hortooda, maxaad naga rabtaa, maxaad noogu qaylinaysaa? Markaas intay xanaaqday bay tiri, maanaad igu afcelinaysaa? Way i dishay. Marka.
Dadkii hortooda la igu canaantay een ka khajirsanaa hortooda haddana la igu sii dilay. Waan xanaaqay, waan cararay. Gurigii intaan tegay baaban cararay oo gaadhi intaan raacay aaban iska aadayba baadiyihii iyo gurigii hooyaday. Hooyo markaan aaday marka gurigeedii muddo ayaan joogi jiray. Hooyo marka xilligaas waxay deganeed meel yaroo tuulo u dhow oo tuulada agteeda oo baadiyihii fogaa zaa'idka loo gurguuri jiray way kasoo tageen xilligaas. Marka waxay tiri hooyaa meel aaday, magaalada may soo aaday, tuulo may aaday, baadiyaha may meel kale ka aaday, ma xasuusta hadda, meel bay aaday bay tiri. Hooyadii caruurtii bay igaga sii tagtay. Marka waxay tiri intaan soo noqonayo sii joog guriga. Walaashaydii weyneed marka inoogu weyneed markaa waa la guursaday bay tiri. Wiilkii aniga iga weynaa iyo laba wiiloo iga yaryar ayaa jooga reerka iyo aabbo. Aniga iyo wiilashii marka waxay tiri waan isfahmi weynay, ilan wiilashan iyaguna markaa way soo kaakacayaan, aniguna magaalaan ku maqnaa intaasoo sano oo naag wax soo baratay oo qur-aanka taqaano, iskuulka lixaad marayso, reer magaalaan ahay, oo markaa iyaduna soo kacaysoo dee sanka taagtaagaysa. Wiilashiina iyaguna dhalinyaro yararoo reer baadiyahoo geel jira ah. Cid geel jiraha waxa ka kibir badan adduunka horta maba joogaba. Doolaalo dheeraadaan maqli jiray, ma doob hala joogaa. Waxay tiri anigiina sankaan saas u taagaya, iyagiina wayba iga sii daran yihiin, waaba isfahmi weynaba aniga wiilashoo maalin kasta markaasaan isdagaalnaa. Aabahayna mar alaali markaan isdagaalno wiilashuu dilaa, wuxuu dhahaa gabadha ha iga dilina. Waxay tiri wiilashii unbuu damta ka saara, yaa gar daran iyo maxaad isku haysataan maba yidhaahdo. Waxay tiri ani unbuu dhinacayga la saftaa. Maalin baa marka waxaa la dilay midkii aniga iga yaraabay tiri ee igu soo xigay, anoo ka gardaran anigu baa isagii waxay tiri uu aaba dilay markaa uu arkay anagoo isdagaalayna. Wiilkii yaraa marka wuu xanaaqay, aad buu u xanaaqay. Wuxuu yihi gabadhan yaree uqubada qabta, magaaladay ka timid iyo meelahay ka timid ku celiya, inkaar Allaha ku ridan, haddii kale wallaahi waan dilayaa, kow baan ka siinayaa gabadhan yar. Waxay tiri wiilkii yaraa intuu xanaaqay show wuu xanaaqay, wuu yihi gabadhan yare maalin kasta darteed la idiin dilayo, meelihii laga keenay waa lagu celiyay. Ilmuhuna ilmaha walaalkooda haddayna isku meel kusoo korinayno isla soo korin, walaalkood inuu yahay maba aaminsanaba. Ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, ilmahan ilma haddii loo keeno la dhaho waa walaalkiin, hooyadiin iyo aabihiin baa dhalay, lagama dhaadhicin karo inuu walaalkood yahay marba haddayna isla soo korin oo isma fahmayaan. Waxay tiri wiilkii yaraa wuxuu go-aan ku gaadhsho inuu kow iga siiyo gebigaygaba. Marka waxay tiri meeshan aan deganahay markaa meel yaroo waxaan deganay bay tiri tuulo ah, waxaa nalooga qodeeyey oo waxay tiri noo sii dhammaanayso marka farta laga sii qaadayay barkad, barkadahan waaweyn inta shamiitada iyo wax la mariyo waqtiga dheer laga cabay, xoolaha ka cabaanay, laga dhaansaday. Dee roobku markuu intuu do-o ay buuxsanto ilaa roobkiisa kale gaadhsiiye ah. Barkadii baan aaday bay tiri meeshii laga qodayay. Marka meeshii barkadu way dhamaatay, markaa dad ma joogaan, dadkii way ka tegeen. Wiilkii yar anigu iga soo daba tego show wuxuuba rabaa gabadhan maalin walba darteed loo dilay intuu dilo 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 inuu iska reebo gebigeedaba ama uuba kow ka siiyo. Cunugeer way ciisha ciil baa dee kow ka siiyey. Waxay tiri anuu barkadii ag taagan wuu iga daba yimid. Barkada marka agteeda maxaa yaal yaala? Sabarad iyo gonfi iyo xagaaf iyo wax iyo badaylkii carrada lagu qaadayay, biro badaan iyo weelal iyo waxbaa yaal yaala meesha. Sabarad intuu soo qaaday, sabaradu dee waa culays, biraha shubka ee lagu dhiso dabaqyada ee birahan garaa'idka ama shubka ah oo kale weeyaan, weliba kuwa waaweyn sidooday u culus tahay. Hal xaba intuu soo qaaday bay tiri oo sabarada oo madaxa igaga dhuftay xoog inta ka taagiya madaxii dhash, anigii dhiig. Waxay tiri waama dhiig baxay. Isagii markuu arkay anigoo dhulka ku dhacay dhiig baxay, wuxuu yiri way dhimatay gabadhii. Kow bay tiri intuu cararay oo reerkii tegay oo aabbo u tegay buri gabadhaadii waan dilo, kow baan ka siiyeyo, barkadii agteeday ku dhimatay. Isagiina wuu cararay, magaaladii buu u lugeeyey iyo meeshii habararaha iyo abtiyaashay deganaayeen, magaaladii ay deganaayeen. 2 maalmood iyo 2 hameen markuu sii lugeynay, maalin saddexaadii magaalada tegay. Anigana aabba isoo qaaday, wuxuu i keenay reerkii. Gabadh baan marka fariin u furtay, waxaan ku ihi hooyaday habarartaydii isoo korsatay aan kasoo xanaaqay ii wac oo u sheego gabadhaadi way dhimo rabtaa ku dheh. Habarartii baa gaadhi soo qaadatay bay tiri. Marka iyo habarartaydii kale dariska aan ahayn ee carruurteeda isdagaali jirnay, labadaydii habarar baa ii yimid, way isoo qaadeen, magaaladaa la ii geeyey, raajti waxbaa la isaaray. Waxaa la yidhi gabadhan joog weyn baa ku dhacday, madaxana dhiig baa kaga jiro gudaha u galay, lafahana dhib baa soo gaadhay, waa in la dabiibo. Muddaan isbitaal ku jiri jiray. Isbitaalkii markaan kasoo baxay, dhakhtarka wuxuu iisoo qoray daawo hal sano soconaysa. Waxaa la yidhi halkaasna gabadhan iskuulna ma aadi kartiyo, iskuul tegin, dugsigana ha laga bixiyo, iskuulna ayaan la geynin, guriga ha joogto, ha nasato, meel qabowna hala geeyo. Waxay tiri gabadh walaashay oo deganayd magaalo waxoogaa magaalada markaa anagu aan joogno jawigeeda uu ka qaboobaa baa la ii diray. Waxaa la yidhi walaasheed ha loo geeyo. Walaashaydii marka aabbahay carruurtii saddexda ahaa ee uu dhalay Mid ka mid a laba gabdhood iyo wiil bay ahaayeen. Labada gabdhood baa waaweynaa, wiilkuna wuu yaraa. Gabdhihii mid kamida gurigeedii baa la ii geeyey. Muddo 3 bilood markaan walaashii la joogay baan ku uri, anigu saan kuma jiri karo, iskuul la-aan iyo dugsi la-aan ma ahaan karo, walaala iskuul iyo dugsi igee. Walaashii baa waxay tiri marka waxay igeysay iskuul iyo private. Waxbarashada aad baan u jeclaa, bay tiri. Marka markaan yaraana dee ilmo iska fahmo badan oo active ah oo waxbarashada iska jecel baan ahaa. Markaan weynaadayna dhibkaan ku jirin oo dhibka hooyaday ku jirto, waxaasaa maskaxda igaga jira. Waxaan is odhan jiray mar uun waxbarashadan dhammee, waa hamigayga ahaa. Anigoo iskuul dhigtay, macad carabigana waan dhigan jiray oo kitaabo iyo luuqada carabiga lagu barto. Waxay tiri markaan walaashii u tegay, privatena waan dhigan jiray, iskuulkaygina waan ku noqday. Anigoo muddo sanad walaashii la joogo, dawadii iisi dhammaanayso, walaashii isfahanay oo iskuulkayga privatekayga dhigato oo noloshu ii fiican tahay baa waxaa laigu yidhi waxaa xanuunsanaysa hooyada. Hooyaa xanuunsatay, hooyaa xanuunsatay markii la yidhi baan kasoo tegay walaashay. Waxaan u imid meeshii, waxaan imid marka ay ku xanuunsanaysay hooyo. Haddaan imiday reerkii meeshii, maxay ahayd, tuuladii markaas ciddu ay deganeyd hooyo iyo cabaar la joogay. Adigu hooyo fiicnaatay, haddana walaashay kumaa noqonay. Abtigay gurigiisa, habarteyna umaan tegin, abtigay gurigiisaan wax ku baran jiray muddo. Abtigaygii iyo waxay tiri habaryarahaygii aan la joogi jiray waxba haddana isku dhacay oo abtigay kaloo yar gurigiisaa la igeeyo. Markaa dugsi saraa noqday. Abtigaygaa yare markaa la iigeynayo shaqo fiican iyo waxba muu haynin. Dugsiga sarena wuu lacag badan yahay, buugaaga iyo waxbaa la gadanay. Macadna waan dhiganayo, macadkiisna intaan icdaadkii kasoo gudbay macad carabi lagu bartaan waxaa noqday thanawi. Iskuulkii caadiga ahaana high school baa noqday. Kabacdina waxay tiri lacagtii iskuulka iyo lacagtii macadka iyo wixii abtigay culays ku abaan arkay. Hooyaday aabahayna dee miyi bayba degan yihiin, waxba iima awoodaan. Kabacdi waxaaban go-aan ku gaadhay iskuulkani waxaan oo dhan intaan ka baxaba inaan shaqaysto. Waxaan wacay, bay tiri, marka wiil aan ilma abti nahay oo abtiyaashay ay dhaleen oo magaalo kala jiray, oo waxaan ku iri ii raadi shaqo. Wuxuu yidhi dee markaas sanad unbaa dhigtay, bay tiri, iskuulka sare, dugsiga sare, shaqana ma kuu heli karaya, jaamacadna maad dhigan, dugsigii sarena kamaad bixine, bal dee dugsigaaga sare uun iska dhamayso, shahaado dugsi sare uun asxan la imow. Dee qof ilmo yaroo imika uun dugsi sare form one shaqa aan anigu u raadiyo ma garanaye. Waxay tiri marka hooyadii baan wacay oo been intaan u sheegay baan ku idhi in abtigii hebel baa shaqo ii soo helay oo shaquu ii hayaayo, xaggaasaan waxbarashadeeda ka dhamaysanayaayo. Intaan kasoo tegay meeshii aan joogay baa waxaan soo aaday, bay tiri, marka magaalada Boosaaso. Ina abtigay baan u imid oo waxaan ku idhi in abti baanu iskuul iyo waxaan dhan ma rabee, inaan shaqaystaan rabaa, inaan shaqaysanaya aan dhinacna wax ka bartee, bal horta ii raadi shaqo. Wiilkii shaqo ii raadiyey, wuxuu ii soo helay, bay tiri, meel jaamacad ahoo meel ah makhaayad oo jaamacad u dhow oo shaax iyo cabitaan iyo wax inta laga sameeyo laga diyaariyo nimanka jaamacadda dhigtay, macallimiinta iyo nimanka kale iyo waxyaalahaas. Adigu meel dee makhaayadu ii soo helay. Makhaayadii baan muddo ka shaqayn jiray, bay tiri. Markaa kabacdina gabadh jaamacadda ka shaqayn jirtay oo macallimiinta jaamacadda ka mid aan isbaranay. Gabadhii markaan isbaranay bay waxay igu tidhi gabadh yar baa tahay oo asturan oo fiican oo akhlaaq wanaagsane oo qof wax bartay u ege, had waxbarashadaada iska dhamaysatid oon waxan oo nimana iyo makhaayadan iyo waxan maa iska daysid. Markaasaan waxay tidhi aan gabadhii u warramay, aan ku hooyaday baadiyay jirtaa, way rafaadsan tahay, lacag inaan u diraan rabaa. Waxbarashadii hal sano un baan dhigtay dugsigii sare, saddexdii sano ee kale way iga kala boodbooday. Marka imika waxaan rabaa inaan iska shaqaysto. Kadib waxay tiri meeshan meeqaad kaga shaqaysaa? Waxaan kaga shaqeeyaa lacag $60 ama $60 un anaa gurigayga ku geynaye oo lacag $70 ku siinaye. Raggan iyo waxaan kula hadhadlayay maanta dhan afka kula soo galgalayay iyo meeshan wada nimanka iyo waxan inay ku fasahaadiyaan baan ka baqayaa. Gabadh aad u wanaagsan bay ahayd. Aniga gurigaygaan ku geynayaa, aniga ninkaygoo keliyaa joogna, mar dhow baa ani la i guursaday, gurigayga hawl badan oo la qabto male, aniga odaygayga bes weyn, ana waan shaqeeya, odaygayguna wuu shaqeeya. Maalintoo dhan guriga keligaa joog, hawshaada qabo, hawsha markaad qabsatidna iskuulkaaga aadoo wax baro oo macad caafimaad iyo wax intaad barta caafimaadka baratid, kuleejyada boobsiiska ee dugsiga sare lasoo kookoobay iyo jaamacadda isku jiray iyo intaad dhigatid waxana baro, gurigaygana joog, bay tiri. Lacagta meeshan aad ka qaadatid tuka badanna anaa ku siinay. Nimankan iyo waxaan afka kula soo gelay maanta dhan kula hadhadlaya iyo waxan iyo suuqan iyo raggan iyo inaan kaa dhex bixiyo oo ku caawiyaan rabaa. Wallahi gabadh aad u wanaagsan bay ahayd. Gabadhii way ikaxisay, waxay tiri gurigeeda i geysay, macad caafimaadaan galay. Gabadha gurigeedaan ka shaqayn jiro, lacagta wax yar oon macadka iskaga bixiyo un baan ka reeban jiro $20, inta kale kontonka kale hooyaan u diri jiray. Muddo markaan sidii u shaqaysanayay, macadkaygiina aan dhiganayo, in badan gabadhii la joogay ayaa waxay tiri marka gabadhii waxay dhashay ilmo yar. Kabacdi gabadhii hooyadeed Iyo ninkeedii baa la hadlo, waxay ku yidhahdeen shaqadii intaad iska daysid iyo jaamacadan iyo waxaan aad aadaysid, gurigaaga joogo, ilmahaaga yarkaa iska haysay. Hooyadeed ku qancisay. Kabacdi waxay tiri, anna waxaan idhi hooyaday baan aadayayo, bal miyigii intaan tago baan soo salaamayaa hooyaday oo reerkii iyo ciddii baan aadayayo. Waayahay bay tiri. Markaan soo noqonayay bay tiri, markaan hooyo iyo kasoo noqonayay, yaa hooyaday iyo habarartaydii soo korsatay ee magaalada joogtay. Hooyadayna intay xoole ii iibisay, habarartayna waxoogaa lacag ay soo siiyeen, lacag $1000 ay soo siiyeen bay waxay igu yidhahdeen, markaad magaaladaad ka timid ku noqotid, dhalinyarada iyo dadadka kale adu qof yar isna lacag ama $1000 ama 2000 camal haysta ama 1500 intaad raadsatid, miis yar samaysta oo shopping iyo waxyaalahaas iibiyo, suuqa ka shaqayso, waxaan dee gurigan aad ka shaqaynaysid iyo waxaas iska daa. Waayahay waxay tiri, anoo $1000 wataan magaaladii imid, gabdho kaloon habar wadaag ahayn baan waxay tiri marka oo iyaduna lacag haysatay $1000 meelahaasa baan lacagtii isku darsanay. Waxay tiri waxaan samaysanay miis yar. Miiskii yaraa markaan samaysanay, waxay tiri marka gabadhii gurigeedii waan ka tego, gabadhii gabdho kale oo shaqaalihii waxbay qabsato, waan iskaga tegay gabadhii, laakiin macadkaygii caafimaadkaa baan dhiganayay. Maalinkiina waxaan ka shaqaysananay miiskaa. Miiskii yaraa haddana inayn lacag fiican kasoo baxaynin baan arkay. Kabacdi haddana waxaan ku fikiray bay tiri shaqo hameenkii inaan raadsado, maadaama maalinkii oo dhan suuqa joogo, ina aan waxbarasho ku maqanahay, inaan maalinkii saacadana suuqa joogo, saacadana wax soo barto, hameenkiina aan shaqeeyo. Shaqo hameena saan u raadinay, waxaan soo helay bay tiri markii dambe makhaayad canjeero loo dubay, canjeero badan, 18 kiilo, 20 kiilo camal, haafka dhan ee burka aba waa la wada qasayaa, wax yar baa laga tegayaa makhaayadii. Oo maalinkiina waxaa laga qaadanaya hameenkiiba marka canjeerada la duba dee caawa oo dhan subaxii baa la qaadanaya $4 bes. Waxaan bay tiri $4 waa lacag badan, waa $120. Waxa miiska kasoo baxana waxbarashadayda iyo noloshaydaan ku dabaraya, 120-ka doolarna hooyaday baan u diraya. Hooyaday baan waxay tiri saa'id uga fikirayaa. Marka hameenkii waxay tiri marka intaan horey u seexdo, maqribka salaada cishaa'iga markaan sidaa u tukadaba, intaan seexdo fiidkii horey u seexdo, ayaan waxaan kici jiray markay tahay marka 1da hameenimo, 1da, 7 saac oo hameenimo ama 1da baan toosi jiray bay tiri si aan u dubo canjeerada. Ilaan 18 kiilo ama 20 kiilo oo la rabo salaada subax markii sidaa looga soo baxay inay dhammaato waqti dheer bay u baahan tahay. 1da intaan kaco baan aadi jiray bay tiri maqaayadii. Markii dambe waan cabsado, waxaan isiri tuugta armay ku dilaan intay meelaha kuu galaan. Waxay tiri cido aan qaraabo ahayn oo maqaayadda ag deganaa baan baryoon kuuhi idinkaan idinla seexdo, si ayna hameenkii markaan 1da gurigayga kasoo socdan maqaayadda usii socdo tuugta iyo balaayooyinka sakhraansan aanay ii dilin. Waxaan seexan jiray bay tiri marka guri u dhow makhaayadda. Kadibna waxay tiri oday makhaayadda ka ahaa waardiye oo oday weyn oo meesha ilaalin jiray baa wuxuu igu yidhi markaad soo socotid hameenkii markaan, waxay tiri waan cabsanayaa ileen waa xili saqbare, guriga markaan kasoo baxay tiri aan seexdo, gabadh baa degan, gabadhaan dhahay kaale albaabka iga soo xidho. Albaabka intaan iska furaan orod kaga soo baxaabay, saan u ordayaan maqaayadda iridkeeda ku taga. Markaasaan albaabka xoog u garaaca, adeerow iga fur, waa heblaaye, iga fur, iga fur, waa gabadhii canjeerade baan dhahaa. Markaas waxay tiri odaygu yidhahdanaa maxaa ku eryanay? Waana cabsanayaa dee, cidna ima eryanaysa, laakiin waan baqayaa, waxaan isleeyahay balaayooyinka daroogaysan armay ku dilaan. Markii dambe wuxuu anaa kusoo doonay oo kusoo kaxaynaya. Waayahay. Markaas waxay tiri niman kuugaga maqaayadda jooga markuu salaada subax wax yar ka hor 10 saac meelahaasay yimaadaan kuugagu, laakiin qofka ugu hor yimaada ee hameenkii 1da imanaya waa aniga. Markaas waxay tiri nimanku ila yaabi jireen, odhan jireen gabadh yar baaba tahay, balaayada 1da hameennimo ku eriyeysa canjeerada la duwanaysaa maxay tahay? Meeshan islaamo waaweyn unbaa iman jira oo canjeero ka dubi jiray, gabadh yaroo 1da hameennimo ilaa subaxi canjeero dubaysa weliga yamaanaan arkine, miyaa lagu qabaa? Maxaa saan? Aaway dadkiini, aaway reerkiini? Markaasaan been intaan sheegaan odhan jiray bay tiri anugu waa lay qabaayo. Waxaan is odhan jiray nimankan afka yaani kula soo gelin, waa lay qabaa, makhaayadda waxaan u imid caruur baan leeyahay, laba caruuraan dhalay mise saddex caruuraan dhalay, ninkay qaad iyo waxbuu iska cunaa, waa qayr mas-uul, caruur baan u shaqaystaa baan dhihi jiray bay tiri. Waxaan is odhan jiray nimankan armay afka kula soo galaan balaayadan ila hameenkii keligii waxay tiri waxaasoo nina ku dhex jiray. Markii dambe waxay tiri saan sidii u ahaa ee odaygii waardiyaha marna uu iisoo doonay, maalin maalin intay hurda la tagto anuu ordaya intaan albaabka kusoo tumo wuu odhan jiray alla waa adiga nixisay in albaabka aayar garaac baan odhan jiray bata adeero albaabka aayar ma garaaci karo, waan cabsanayaa, tuugtu inay qabsataan ka baqayaa, albaabka maad xilli hore iga furtid. Wuxuu odhan jiray inay hurda ila tagto ma ahane, anaa kusoo doonaya hameen walba, ani hurda ilama tegaysee. Waxay tiri aniga dhanba rafaadka iyo duruufta, duruuftu mararka qaar qofka waxay ka dhigtaa qof aad u ad adag oo u karti badan. Hal hameena waxay tiri hurda ilama tegayso.
Hurda inay ila tagto waaba mustaxiil. Kowda markay ku dhacdo waan taaganay, waxay tiri, maqaayadda iridkeeda. Duqu marka marmarna wuu ii yimaadaa, wuu isoo doonaa, wuu isoo kaxeeya. Markii hurda la tagtana hurdaa la tagtay, anaa albaabka ku tuma. Waxay tiri markii dambe xilli hameen anoo canjeeradii dubayo maqaayadii ku jiro, maqaayadda waxay tiri canjeerada waxaa lagu dubayaa xaabo. Waan xanuunsaday mar markoo dhiig la-aan intaan noqdo, dabkii iyo hurda la-aantii baan shaqadii waxaan geeyey gabadhaan ku idhi, "Walaalo, isbitaal baan tegayaa, muddo bilaan soo nasanayaa, bil kadib shaqadayda waan u baahnay, waan kaa qaadanayaa, bishaa sii shaqaysa, lacagta $4 ahana sii qaado." Waayahay bay tiri gabadhii. Bes waan soo nastay waxoogaa dabadeed. Markaan soo qaatay shaqadii baan kusoo noqday. Hameen hameenada kamida waxay tiri marka anigoo jikada ku jiro canjeeradii dubaya oo laba dab baa la shitaa, laba laba waxaa la shidii laba dab, labada dab dhexdoodaan fadhiisanayaa bay tiri. Markaan marna daawahan canjeerada ku shubaya, marna kanaan ku shubaya, telefoonkaygaan shidanayaa oo waxay tiri waan ismaaweelinayaa oo hurda inay iqabatay waxaasaan ka baqayaa. Un baan arkay bay tiri odaygii waardiyaha haayo intuu jikada iigu soo galay anigii igu kor wareegayaba oo rabo malaha inuu i xoogo. Waxay tiri anigii naxdin yaabay, kolba waan u sheekeeyaa. Waxay tiri kolba wax baan idhaahdaa, "Adeero, ma ogtahay ninkaygii wuu maqnaa, baadiyuhu ku maqnaa, hadda wuu yimid, ninkaygii baa jooga." Waxaan isleeyahay bay tiri ha kaa leexdo, ha is yiraahda naagta nin bay leedahay, ha is yiraahda naagta ninkeeda armuu ku dilaayo, ha kaa leexdo. Waxay tiri mar intuu iga soo maraa, mar intuu iga soo maraa, mar wuu ii soo dhawaadaa, mar saanuu yira. Markaasaan qur-aan akhristaa oo waxay tiri 12-ka hameenka Ilaahay barya, "Ilaahayo, caawa un ii badbaadi, la waxaad igu ogaataa caawa duqan haddaan ka badbaado dib dambe inaana meesha u imanin." Anigoo waxay tiri wadnahu geg Ilaahay oo cabsanayo, isla armuu kugu soo boodaa, goormu intuu kugu soo boodo ku qabsanaya oo naxsan. Ee waxay tiri lagu adimay salaadii subax oo kuugagii kalaa yimid, kuugagii kalaa yimid. Canjeeradii baan dhameeyey. Canjeerada waxaan dhameyn jiray bay tiri markay tahay 7da subaxnimo meelahaas, 6dii badhka, marmarna 7da ayaan dhameyn jiray. Sidaadaan canjeeradii u dhameeyey, intaan dhaqdhaqdo ninkii aan lacagta ka qaadan jiray $4 u tegay baa waxaan ku yidhi, "Shaqadan aniga fasax bay iga tahay, odaygan xunka xalay uu i kufsan gaadhay, xalay dhan buu jikada kolba iigu soo galay oo igu wareegayay." Jikada albaabkeedana waxay tiri lama xidhan karo, meeshu waa kulayl, haddana laba dab baa la shidaya, canjeeradana xaabaa lagu duba, birjiko iyo gaas iyo waxaas ma aha, xaabaa lagu shidayaa olola oo laba dab weeyaan, haddana labada dab dhexdooda qofku fadhiisanaya, layskuma xidhi karaa albaabka. Marka waxaan rabay shaqadan aniga fasax bay iga tahay. Waxaa la yidhi, "Maya, maya, gabadh yaroo fiican baa tahay, weligaa maadana daahinin, weligaa canjeeradu kaama daahin, ha naga tegin. Odaygan xun shaqada waa laga eriyaa." Waxaan rabay odaygan markii shaqada laga eriyo soo nin kale uun lama keenayo, ma mar baa naag waardiyaa la keenaya oo meeshan ilaalisa? Allahay kaa la-aan, naftayda wax walba iiga qaalisan, ma raba shaqadiinaan iri bay tiri. Waxay tiri marka anigoo shaqa la-aana markaa miiskii yaraa uun haya oo miiskii yaraana intay lacag fiican kasoo bixi weyday oo gabadhii miiska ila gadaysana la guursaday, guri joog noqotay, anigoo keligaa miiskii lacagna fiicanna kasoo saari la oole waan gadayaayo marba iib u raadinaya baa waxaan arkay bay tiri marka gabadhii hadda ka hor aan la joogi jiray jaamacadda iga soo kaxaynaysa meesha makhaayadda, gabadhii baan arkay. Waxay tiri Etoobiyaan ku maqnaayo, jaamacad master iyo waxbaan Etoobiya kasoo diyaarinayay oo haddaan soo noqday, ii warano. Waan u warramay. Waxaan idhi makhaayad iyo waxbaan ka shaqaynayay oo wixii naftayda halis ku gashay waan iskaga soo tegayo. Macadkaygii waxaan dhameeyey bay tiri markaa caafimaadka oo shahaado kasoo qaatay. Waxay tiri shahaadadaada shaqo ku raadso, gurigayga imow, kaali gurigayga ku noolow, shahaadadaadana shaqo ku raadso. Waxay tiri miiskii yaraan waan iska gaday, aniga gabadhii baa lacagtii kala qaybsanay. Markii hore 2000 iyo wax yar baan ku furnay meesha, markaan dib u gadnayna $1200 bisana laga siistay. Lacagtii 600 600 baan u kala qaadanay. Gabadhii aan saaxiibaha noqonay ee wanaagsanayd gurigeedaan tegey. Waxaan aadi jiray bay tiri marka isbitaalado, shahaadadeydii caafimaad baan waxaan ku raadsaday shaqo. Shaqo waxaan soo helay marka oo lagu shaqaynaya lacag la-aan, si oo lagu shaqaynaya voluntary ah. Markii aad wanaagsanaatee lagu qiimeeyo, haddaad dee qof fiican noqotid, markaa lagu tijaabiyo, tijaabada iyo imtixaankaa lagu marinaya aad kasoo baxid, markaasaa mushahar lagu bilaabi doonaa baa la. Laakiin hadda si lacag la-aan aad kusii shaqaynaysaa, sida adna wax u barto, khibrad kuugu korodho. Maxaa la dhihi jiray, qof oo dee caafimaadka waad soo akhrisato una practical qof qaadanayana si aad u noqotid. Anigoo macadkii ka shaqeeya bay tiri marka, anigoo meeshii maxaa la dhihi jiray isbitaalkii ka shaqeeya, gabadhii wanaagsaneyd saaxiibahan gurigeediina ku nooloo iska ladan oo fiican oo noloshaydii isbedeshay, rafaadkii makhaayadii iyo guryihii iyo silicii wixii dhan kasoo baxay oo fiican. Markaas luuqadan dhigtana mar walba waxaan jeclaaba tiri luuqadaha inaan iska dhisa, Carabiga iyo Ingiliishka, oo weligay maba waxbarasho la-aan meel maba istaaginba. Markaan macad dhiganay, markaan iskuul dhiganay, mar walba waxay tiri luuqadaan iska dhisi jiray. Anigoo shaqaysto, isbitaal ka shaqeeya, meelna luuqad ka barta, Gabadhii gurigeediina joogo fiican ba waxaan khadka iska barnay, bay tiri. Marka nin waxaan khadka iska baranay, bay tiri, marka nin weyn ahoo, maxaa la dhihi jiray, reer horele oo ciyaal leh, oo nin weyn oo duqana aan ahayn, laakiin aduu wiil dhalinyaro aan ahayn, qof dee macquula oo reer horele oo reerkiisii carruurtiisii dibadda jiraan baan isbaranay. Muddaan sheekeysanaynay, guri baan ku heshiinay, reerkaygu iga doonay, reerkaygii baa i bixiyey, waa la ii meheriyey. Kabacdi wuxuu igu yiri, "Soomaaliya kasoo tag, Jigjiga imow, Jigjigaan isku aroosaynaa, waan degaynaa, waan isku guursanaynaa." Ninkii wuxuu noqday, bay tiri, marka qof aad iyo aad muxtaram oo u wanaagsan oo mas-uula, mas-uuliyadda Ilaahay saaray garanaya, oo fiican oo gacan furan, oo hadde waxay tiri waxbarashadayda iyo xataa wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Shaqa haddaad rabto waan kaa caawinaya, waad shaqaysan kartaa. Waxbarashadaadana maadaama dugsigii sare kaa kala boodboodood, macad iyo luuqado iyo waxaasoon iska dhisi jirtay, shahaado dugsi sare intaad samaysatid jaamacad gal, bachelor markaad qaadatidna masterka diyaari, weligaa waxbarashada ha joojininba. Shaqa haddaad rabtidna anaa kaa caawinaya oo kula raadinaya, waxbaro." Waxbarashadayda wuxuu uga fikirayaa sida anigu waxbarashada aan u jeclay. Waxaabada u moodaan, bay tiri, inuu Ilaahay igu soo beegayba oo qalbigayga ogaa saan u waxbarasho jeclahay, isaguna waxay tiri uu iila jecel yahay waxbarashada. Bachelor diyaari, kadibna waxaan diyaarin doontaa insha Allah master. Waxay tiri qof wanaagsan unbuu Ilahay iridka iiga soo geliyo, ibnu xalaal ah. Waxay tiri marka caruurtayadii, caruurtoodii iyo baadiyihii iyo waxaan rabaa inaan idiin celiyo xaggaa iyo reerkoodii.